Waayahay guladayaal ahana soybahaan alondoorkan ahaneenku door korone kolkoo kale ka dhawaada alondoorka ofisa. Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Welweyn oo xilka ka qaaday. Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Welweyn Macalin Aadan Usugona xilkan magadhowi Cali Maxamed Mukhtaar Cali Juu oo horeyn haya taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee degmada Welweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wakiilka Qaramada Midoobay ee umuuro Soomaaliya oo Puntland kula duwahi umuuro khilaafkan dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriyo.
Ulhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wayba kulan kala qaaday qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland wafdi ka dareera Qaramada Midoobay kaasayti oo hogaamiyaasay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya aan qaabilsan Katarina Liyenka kureed go'aankii habeennimadii xalay xitiyaa ka baxay golo wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ay sheegeen intii gaaran lama caamilaan beela caalamka, iyadoo ulahay Deni la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalka rasmiga ee go'aanka dowlad goboleedka Puntland ay ka qabta qaabkii la macaamilaas dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa maanta soo booqday wafdi ay hogaaminayso SRG-ga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaaba fara badan iyada iyo waftigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha quseeya. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan aan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan inuu yahay midka dhabta ay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan.
Waana wayba saasoo kale lankadooway kulanka mashaariicda horumarineed iyo xan bani'aadantinimada, iskaaladowga Qaramada Midoobay iyo hay'ado dowlad goboleedka Puntland, iyadoona saasoo kale la dardargeliyo wada shaqeynta tooska ah iyo kala dhexeeya maamulka dowlad goboleedka Puntland iyo Qaramada Midoobay. Ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugtoor iyo kulankan ku weheliyay ulhayka dowlad goboleedka Puntland, waxaana ku mid ah xubno golo wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartal Karlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalka deertii shaqaaqooyinka teeganaya deegaanka Washaaqa ee gobolka Bakool. Aweestimoyan Inferior.
Walgarodka bulshada qiibo jashal gadisan ee ka nool deegaanka Washaago ee hegdhanaga Iridhiin ee gobolka Bakool iyo sadiirin handhawaaye maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhawaan magadhooshi deegaankan kureed.
Markii maamulka marida deegaanka iyo shaqaaqooyin shalgadiisan oo kadiidinayeen magadhowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hansuubidi maamul cusub deegaankan iyo xaal ku deerti dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ankoreen dagaalka dhaqanka deegaanka Washaaqo ee gobolka Bakool iyo raaligelin siiyeen wasiiro iyo labaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haana soo iyo gafinjeysadeen maamulkii marida deegaanka xilka lagu qaaday. Walinayo sheegeen in deegaankan uusan rasmeen ku mid yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana iyo ka tirsan yihiin Soomaaliya.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Cali Maxamed Cabdulaahi, waxaana ahay duqi magaalada Washaaqo. Waxaan ka hadlaynaa shaqaaqada yar ee ka yeedhay magaalada Washaaqo, odayaasha afarta ahee khaldan, odayaasha afarta ee khaldan ee Koonfur Galbeed dacaayadda u fidisay, ayagoo baalin dhaweysana ka hadlahayey gobolka Afdheer baana weeraray, maantana xagga Koonfur Galbeed dhibaato ka sheegahaya. Waa odayaal khaldan, la yaabi mayno qofku hadduu khaldan yahay. Odayaasheedii baan nahay, annagaa rabnay inaan raaligelin ka bixinno xildhibaanadii iyo wasiirada ee ay aflagaadada iyo garaafada u gaarsiinay baan raaligelin ka bixinaynaa. Codkan waxaana ku kalsoonahay guddoomiyaha cusub ee Koonfur Galbeed noo magacowday, waxaana Axmed Cabdulaahi Xasan. Waxaana u mahad celinaynaa oona raaligelin raalli ka nahay guddoomiyihii hore ee laga qaaday xilka, Cabdulaahi Faroole. Waa laba nin oo walaalo oo isku qoyse. Haddii mid xilka laga qaaday, midna xilka la saaray, hambalyaanu leenahay. Wax dhibana kama qabno, wax difaataana kama jirto, waana soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka Barre Aadan garaafada la gaarsiiyey. Raaligelin weyn baanu ka bixinaynaa, hana naga raalli ahaadaan.
Dhinaca kale, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Rabdhuure ayaa uuse sheegay iniyo injarna walaqabad hata ku tegan degmada gudoomiyagii marida ee Washaaqo Cabdulaahi Faroole loo ku baahanyay inuusa wareejiye xilka waanuusan hogaansama amarka.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Rabdhuure, waxaan xaal ka bixinayaa raaligelin odayaashii ka hadlay dhaleeceeyey waxyaalaha aan loo baahnayn ay deegaanka aan horumar aan u ahayn inay ku hadlaan, ay gaarsiiyaan dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed. Aad bay u macsan yihiin. Kuma hadlayno Washaaqo waxay ka tirsan tahay degmada Rabdhuure, tan gaar ahaan maanta kumeelgaarka waa iyada. Dowladdii federaalka iyo tii stateka labadooda way imaadeen. Waxaan aruurnay ciidamo oo deegaanka ah. Aad baa kalsooni iyo horumar loogu sameeyey. Dowladda Koonfur Galbeedna way soo dhoweysay. Madaxweynaha Lafta Gareen aad buu u mahad celiyey iyo wasiiradii markii ay ka wada tashadeen. Haddaba halkaasay taagan tahay soo dhoweynteeda iyo dhiirigelinteeda ay dowladdiina la qaadatay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Washaaqo Axmed Cabdulaahi iyo uusa sheegay in degmadan walaayada ugu dambeey laga ogolaado doono inay ka dhican shaqaaqooyin lah ku korjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana iyo taageersiinin jarowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaankan Washaaqo ayaa muddooyinka dambe wali ku teegana iska qabsi la xiriira dhinaca maamulka iyoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka dambeyn xilka ku qaadan gudoomiyahii maridii deegaankaas, waana maga dhaweyn gudoomiye Axmed Cabdulaahi. Aweystimo Horteel Karlaadi, Muqdisho.
Somaliland oo warha ku saartay dastuurkii shalay ka ansaxiya beledka Muqdisho. Jamhuuriyadda Isjamada binaanada anka dhawaaqday Somaliland iyo sheegtay in dastuurka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ansaxiyay unquseyna. Wasiirka warteelada Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo wareysi warbaahin maxalli ee sheegay in reer Soomaaliya weli soo qiiman ka noqon doona dastuurka Soomaaliya. Siyaasadda waybuuse sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ka hor aaminsanayd in Somaliland oo maqan dastuur lan sameeyo korna, laakiin iyo hadda samaysadeen dastuuran gaare oo yahay afjaran doodii hore. Waybanuuse sheegay in intaasi ka dhigantaa in Somaliland yeeta Soomaaliya aqoonsatay. Arlaadii Meeli oo xili dambe oo hamiin iyo booqatay masaajidkan kuwiinga beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi yanin fiiriyo.
Beledka Baydhabo waliba ku mid yahay beledo anka amni fayle guud ahaan Soomaaliya, sababtoo ah waliba waa beled dadka jeela cibaadada Ilaahay.
Meelo wanata ku sugana waliba waa masaajidka Jaamac ee beledka Baydhabo. Kumanaan dad ee oo iska jaran rag iyo hanraaba yaa hiladanba hambahaya masaajide beledka siyoon tukudan salaada tahajudka oo la tukadow tumanka dambe ee bele barakaysan ee soonka siyoon haleelan Laylatul Qadri oo ay halhamiin oo ku kheyr badan 1000 bilood. Ma jarta obso amni dore ama tuugulunka obsadow ini iyo dadku qaadadaan moobeele beledka Baydhabo ee askarigii dhib usujeysada si degdege uusa marow iqaabta dhibkii usujeysada. Haddaba waliba telefishanka Arlaadi Laduhowey haana kumad ee dadkii ibaadada hankahi.
Alxamdulilah, Ilaahay maxle oo ka nin bilawdi taajudka. Alxamdulilah, magaalada Baydhabo isin aragahaytan masaajid jaamac kansiin dambeey dhalinyarada ha cibaadaysadeen ada aragahayta. Baydhabo may ballanka barnaay dhalinyarada inay cibaado eedan jeelin magaalo oo diimad ata. Alxamdulilah, Ilaahay maxle oo kana nin bilawdi taajudka. Amniga aragahaytan iyadan suganyay dadanin roog aragahaytan, ilaa khair siya dhalinyarada nin dadaalayan askarta roogda amniga maasha Allah eed eedan suganya aragahaytan intan dhalinyare siaan isla foofen cibaado leh hambahin. Ilaahay ducada Ilaahay noo aqbala insha Allah. Dhammaan muslimiinta may ballahaa Ilaahay fadli shay nasiir Ramadaankan insha Allah.
Ali Boro ka magac dheera, waana ku mid ah markaasiyta dhalinyarada ka dhagan magaalada Baydhabo Janaay oo kan iyo markaasiyta hameenka koowaad ee tumanka dambe markaasiyta maybu ah ardayda nin bilaawday mayba dareemayna ani markaasiyta dhammaan bulshada markaasiyta ka dhagan magaalada Baydhabo, khaasatan hadan iyo meel raayis intiyo badan dhalinyarada markaasiyta iyo kubur aragsanyo ani maybu ah arday fadliga wiin markaasiyta meel raayis bil Ramadaan, khaasatan tumankan dambe yeelata in lagu faa'iideysadahay oo markaasiyta maybu ah sacdaha hata dareemayta saqdax iyo markaasiyta tam masaajidada markaasiyta maybu ah salaada oo tahajudka la ku bahi oo safay leh camreen dhankasna maybu ah isu markaasiyta ka dadaalaya qiyaamka oo markaasiyta maybu ah rasuulkana maybu ah hayti rasuulkana markaasiyta isu maybu ah Ramadaanka oo dhan ka dadaala jiray, khaasatan haddana tumankan dambe safay uusan sii dadaala jiray. Marka dadkaas dadkii markaasi sunnadaas ay ka daydayaan tumankun dambe may raadiyaan Laylatul Qadriga. Ilaahay may ku rajaan insha Allah intii Ilaahay nawaafaji dhammaantana may Ilaahay ku tuuqanahay inta markaasi soonkan iyo salaadan iyo qiyaamkan aqbala.
Hadduusan maanta waxaa amnigan maanta iyo uusan jiri lahayn, waxaa inta badankeen waxaa ma soo istaagi lahayn. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay waxaa mar koowaad iyo mar labaad Arlaadin waxaa aad ugu mahad celinaa.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
Guuladayaal wali weyban oo dararsanaa warkii hamineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahana weybaa kumid ahaa odbixiyaalka doorashada Turkiga oo bilaabatay. Odbiyowka iyo si toos aan ka dararta doorashada dowlada hoose ee Turkiga, iyadana xabsiga ulhayka Erdogan uu sarajeeyo inuu sariidan hanada gacanka haynka magaalooyinka laka adkaaday doorashooyinka inka dambeeya 5 sano ka hor hayd. Dareenkan ka badan iyo diiradda laga saaraya Istanbul oo ay hooyin ee ku dhawaad shan meelood meel dadka duqa haddii siyaasiga mucaaradka ee Ekram wayba loolan kala jaray wasiirkii marayda ee dowladda Murat Kurum. Guuladayaal wayba meelaha kaaf meeran ee guutaan warkii hameynimo ee Warteelka Arlaadi. Warkana misheesinga dari siyaasi awees yasaari kookaas ritaantaniskana sidaas yamaanala.